Xafalaadkanina way soconayaan in sha Allahu tacaala. Bal qofkii wax ka sheega xafladda unbuu wuxuu u sii siyaadinayaa ummaddu inay nabigeeda ku sii dhegaan sala Allahu wasalam wabaaraka caleyh, nabigoodana ay sii jeclaadaan. Dadka xafalaadkan suurad xumaynaya ee magac xumaynaya ee waxyaala aan habboonayn ku sheegaya, Ilaahay ha uga qabaqaan. Xafalaadkanina way soconayaan in sha Allahu tacaala. Bal qofkii wax ka sheega xafladda unbuu wuxuu usii siyaadinayaa ummaddu inay nabigeeda ku sii dhegaan sala Allahu wasalam wabaaraka caleyh, nabigoodana ay sii jeclaadaan. Maxaa yeelay, walaalayaal, qof walba meeshan hadda ka soo qayb gasha muxuu dareemahaya? Wuxuu dareemahayaa ruuxaaniyaad inay ku socdaan, iimaankiisu inuu siyaaday, maxabadii nabiga uu qabay inay sii siyaadayso. Masaa'il waa majlis ulcilm, fadhigan oo kale waa majaalis ulcilm, waa majaalis siira alcatira annabawiya, waa majaalis cilmiya masaa'il laga faa'iidaysanayo, waa majaalis laysku xasuusinayo siiradii iyo juhdigii iyo xaqii ummaddiisa nabigu uu ku lahaa sala Allahu wasalam wabaaraka caleyh. Fa ayu dayrin fii dalik? Bal dhibka ku jiraa maxay tahay? In khayr iyo barakaad iyo nafci laga qaado mooye, maxay tahay dhibka ku jira? Ummadda in lagu wacyigeliyo siirada nabiga sala Allahu alayh wasalam, lagu booriyo maxabada nabiga sala Allahu alayh wasalam, itibaaca iyo raacidda nabiga sala Allahu alayh wasalam, weynaynta nabiga sala Allahu alayh wasalam in lagu booriyo. Maxaa ka wanaag badan oo ummaddu isugu iman lahayd oo la samayn lahaa? Maxaa ka wanaag badan oo la samayn lahaa? Walidaalika majaalistan oo kale dadka wax ka sheegaya aayad qur'aanana ma sheegayaan, xadiis nabina ma sheegayaan sala Allahu calayhi wasalam oo dhahayaan mawlidii aan la samayn, aayadna ma jirto. Hadda wuusan jirinba hadday sheegi lahaayeen, laa xadiis walaa aaya ma jirto, walaa athar salaf ma jiro. Ya waxaa lagu celcelinayaa uun nabigu ma samayn, Allah ya Abubakar iyo ma samayn, Cumar iyo Cali iyo Cuthmaan ma aysan samayn, wala saxaaba ma samayn. Taas marka miisaan ma noqonaya inuu xaaraam yahay mawlidku? Miisaan ma u noqonaya? Mase ka dhalan kartaa mawlidku inuu xaaraam noqdo?